15-ka Mey, dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sanadkii 2022. Sanad kadib, waxyaabaha uu xoogga saaray inta uu joogay dalka waxaa qayb ka ah howlgallada dib u xoreynta gobolada dalka oo ay gacanta ku haysay kooxda Shabaab. Waxa uu la fadhiistay madaxweynuhu ciidanka xoogga dalka oo uu faray in la bilaabo wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ugu horeyn lagu daafuray gobolka Hiiraan. Howlgalkaasi ay wadajir u sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kooxda deegaanka ee Macawiisley ayaa Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin ay muddaba dalka kaga sugnaayeen. Inta uu socday howlgalka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal ku maray qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo furimaha dagaalka ku kormeeray saraakiisha ee ciidanka dagaalka adag kula jiray kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale booqday deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Mudug iyo Galgaduud oo uu ka socday howlgalka xoreynta Al-Shabaab oo 70 tuulo iyo weliba deegaano dalka lagaga xoreeyay inta uu socday howlgalka wejigiisa koowaad iyo labaad uu hadda bilowday. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka go-an in Shabaab dalka laga xoreeyo ka hor doorashada tan xigta ee la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya sanadka ay jirto. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qalabeyn iyo dib u dhis lagu sameeyey dhismaha ciidanka xoogga dalka. Waxaa la diray kumanaan dhalinyaro ah, kuwaasoo tababar kusoo qaatay dalka dibadiisa. Qaybo ka mid ah ciidankaasi la keenay Muqdisho ayaa lagu wareejiyey amniga caasimadda, waxayna magaalada durbo kusoo kordhiyeen amni iyo xasilooni. Shacabka Muqdisho ayaana ku ammaanay ciidanka lagu soo tababaray dalka Uganda sida ay kusoo afjareen khatarihii kooxda ciyaal weerada iyo falalkii amni darre ee inta badan ka dhici jiray qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.